Dhibka maanta Baabajey oo habeen iyo maalin ku dhex jiro waxaa sabab u ah waa ajhalu naas. Baraha bulshada inta ku jirta ninka ugu jaahilsan waa Najiib Aadan Najiib la leeyahay. Maalin walba Baabajey wuxuu ku hayaa ustaadkayni, saaxiibkay, soo dhawow uu leeyahay. Warniyahow, ninka gacanta qabo Najiib Aadan Najiibow. Qofka lambarkiisana waa lagu qiimeeyaa, daawashadana waa lagu qiimeeyaa. Dad baan ishaynaa, tartan baan ku jiraa, insha Allahu tacaala. Ragga 1,400,000 ku xiran tahay halayga dabageeyo. Markii lagu leeyahay musalsal cusub, riwaayad cusub, intay ka keenaan ma taqaanaan? Waxay ka koobiyaan musalsalaadkay ka koobiyeyaan. Waxay ayaku leeyihiin Soomaalidu ma sameeyaan.
Lah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaa mahad leh Allah oo diin dhamaystiran noogu deeqay, muslim afkaar iyo mabaadii rumaysan naga dhigay. Marka xigta, guud ahaan bulshada muslimka ee Allah jecel, ee diintiisa jecel, ee rasuulkiisa jecel ayaan u mahad celinayaa. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa dadka labada page ee Sheekh Shantaay ku xiran ayaa rabaa inaan u mahad celiyo, gaar ahaan pageka Facebooka. Waxaan leeyahay Allahu rabbulcaalamiin acmaasha haniga aqbalo, adduun iyo aakhiro waxsan Allah hani siiyo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam aadaabta iyo waxyaabaha noo jideeyey waxaa ka mid a dadku markay ku garab istaagaan, abaal ay kuu galaan. Abaalkaas hadduu yahay qoraal iyo cod iyo isku soo bax iyo maaliyad, inaad u mahad celiso. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam: "Man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah." Abaalka ay dadku kuu galaan ruuxa aan ka shukrin, Ilaahay uma shukrinayo. Marka waxaan ku faraxsanahay wax ka yar 9 bilood inaan 100,000 iyo wax la jira aan ku gaaro. Allah ayaan u mahad celinayaa, huma idinkaan ii mahad celinayaa. Dad muslima oo gob ah oo Allahu rabbulcaalamiin wax ka raba, adduun iyo aakhiro waxsan ka raba ayaa tihiin. Allah nii siiyo. Bulshadu inay qeybna khayrka diido, ay khayrka la dagaalanto, ay magacyo u bixiso, ay hayso iyo gabayo iyo tix ku qaado, ay maaragtay ducaadda beegsadaan, ducaadda dhaadhaajiyaan, waxay ka mid tahay sunanka Ilaahay koomka uu dhigay. Maalinkii Aadam calayhi salaam la abuurayna bilaabatay, ilaa qiyaami saacana uu soconaya dagaalka. Marka dadka xaqa faafiya ee xaqa garab istaagan ayaan u mahad celinayaa. Waan marka xigta waxaan u mahad celinayaa pageka YouTube channelka. Ayakana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, Allahni barakeeyo. Maxaa yeelay qofku markuu wanaag ka shaqaynayo caqabaad buu la kulmayaa. Marka waa inuu bulshada qeyb ka mida, qeyb karab taagan inuu helo. Dadka fariimaha nagu dhiirigeliyo, noo duceeyana waan u mahad celinayaa insha Allahu tacaala. Intana aflagaadaysane baraha bulshada intaan ku jirnay waxaan leenahay Ilaahay intuu hidaaye u qoray Allaha hanuuniyo, wuxuuna Ilaahay hidaaye u qoray in Allahna dhaafsiiyo. Dhibaatay nagu hayaan. Maanta waxaan rabaa inaan saddex qodob ka hadlo. Qodobka ugu horeeya waxa weeyaan, waxaa dib usoo cusboonaaday magacaan hadda ka hor ku fududaanay aan sax ahayn oo aan rabno inaan maanta dib ka saxno. Nimankii aan ugu yeernay ciyaal weero, ciyaal weero maahane, waa niman waaweyn. Ninka ugu yar 19 sano jiraa, waa maafiyo, maafiyo weeyaan. Waa niman aan arxan lahayn, waa niman dhiiga dadka muslimiinta banaystay. Hoteelada Muqdisho hotel ka mida oo Liido ku yaalo, laba nin oo shaqaalaha oo shaqadii ka baxday ay bishan 8deydii ay qabteen. Markay qabteen waxay yidhaahdeen waraaqado ay wax ku qoraan, maxkamad bay ismoodaane, war ma haysiine, ayay tuureen. Waxaa nimankii u soo baxday nimankii inay is isticmaalaan labadii nin. Nimankii waxay yidhahdeen waxaan suurtagal maaha, Ayagoo raba inay markiiba dil ku bilaawaan ayaa nin ganacsataa oo eriyadaa degan oo la security leh ayaa ku soo baxay. Gaarigii ciidankii markay arkeen bay ka carareen. Waa war xaqiiq ah. Dhacdada labadii nin oo la rabay in lagu sameeyo oo amarka diiday baan anigu la kulmay, iina sheekeeyey. Waxaana ii soo kaxeeyey booskii hoteelka iska lahaa ama maamulkii hoteelkaa ii keenay. Waxaan rabaa markaa Abshir Kaaraan, anigu xamtaada waan hayaa. Xilka mar degmada Kaaraan arbushaad iyo amni xumo ee laga sameeyey dhaqankii u badnaay degmada Kaaraan, inaad tidhi xilkayga iyo magacaawista ummadda ah ee halkan aan ku matalo halay madax baneeyo ama aan degmada iskaga tago, waan kaaga mahad celinaya. Walaalkayow, diid inaan lugaha lagu qabsan, inaad gurigaaga joogto. Walaalkay Abshir Kaaraanow, iyo wax la yaqaanoo la taabo kara inaad degmada Kaaraan ka qabato. Runtii nin dhiiran baa tahay, nin daacada ayaa tahay. Dhacdadii maalin hore saldhiga Kaaraan lagu soo bandhigayay aniga aad baan ugu carooday. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa sharfan tihiin, dhaxanta iyo dhadadaad martiin, kuwa shuftadaha ummadda mubeylada ku dila ama dadka dhacaadka ummadda ka qabataan. Laakiin nimankii ciyaal maafiyadii, ciyaal weeradda ma dhihi mayne, dirbiga iyo madaxaha saarteen. Ciyaal weero, nimanka maafiyada la yidhaahdo ee hore aan ugu bixina ciyaal weero, waa maafiye ee arxanka daran, sidee looga adkaanaya? Guddoomiye walbou dhegaysta taladan, waa talo Qur-aanka iyo axaadiista aan ka soo saarnay oo sanad leh oo xujo la weeyaan. Nimankaa markaad qabataan waxbayay dirbiyaha madaxa saarane soo bandhiga. Waxaa dhahdaa magacaa dheh, magaca aabbihii weydii, degmaduu degan yaha weydii, inuu degmo kale ka soo guuray oo rabo reer Kaaraan iyo reer Yaaqshiid inuu bara kiciyo. Horta ogow, hooyadii magacayda weydii, iskuul iyo dugsi inuu dhigto warayso. Hadduu dugsi hoose iyo dugsi dhexe iyo dugsi sare dhigto, fasalka uu ka fadho warayso, murabbiskiisa iyo macallinkiisa weydii. Dabadeedna waalidiintiisii wixii nool oo waddanka ku sugan uwac, gacantaasoo ka haysta ku sawir. Maalin kale haddaan qabto madaxaan ka bajaadheh. Kelimaddaa waxay qusaysaa taliyaasha saldhigyada Muqdisho iyo waxay qusaysaa degmooyinka gobolka Banaadir. Nimanka maafiyada ee 20 jiryada ay banaystay dhiiga muslimka, ay banaystay xoolaha ummadda, wax kale loogama adkaan karo. Nimanka tuutaha gashan ee garaadaha ay ku taxan yihiin baa la hadlayaa. Nimanka aada leedihiin dirbiyaha madaxa saarta ee kaamirada kasii jaysta, waad u hiiliseen, dembigoodaad qariseen. Nimankan kaamirada horkeena, wareysta, kabacdina waalidiintiisa u waca. Hadduu ku yidhaahdo maanta isii, ouna dhib geysan, asagoo waxna dilin waxna dhicin, ku sawir. Maanta kadib hadduu iga hor yimaado asagoo maqar iyo midi iyo baangad ku hubaysan, waa dilayaa dheh. Waana dili kartaa, fasaxaad u qabtaa. Nimanka masaajiddaha lagu dhex dilo, hataa hadday masaajidka ku dhex cararaan, maxaa yeelay kan masjidka ka soo baxayuu dili, macallinka dugsiga ka soo baxayuu dili. Horay macallin u dileen, horay waayeel u dileen, horay wiil yarow 16 jiroo cishihii ka soo baxay dileen. Maxaa ayaka loo daynaya? Maxaa ayaka loo cafinaya? Bal ninkii maanta asagoo hooyo muslima ay dhashay ee aabba muslima uu dhalay maanta taagan inuu ruux muslima yidhaahdo nin kale fuul, maxaan ku haysanaynaa? Qowmuluudnimay faafinayaan. U fiirso dhaqankan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi, iska daa in dadka la faree, falkaa ruuxa sameeyhaaya iyo kan lagu sameeyhaya, wuxuu yidhi: man wajadtumuuhu
Yacmalu camala qowma Luudin faqtuluu lfaacila waalmafcuulu bihi. Man wajadtumuuhu, ruuxi aa heshaan, yacmalu camala qowmi Luudin, reer Luud falkoodii asagoo samaynaayo, faqtuluu, dila, alfaacila, midkaas samayhaya dila, waalmafcuula bihi, kan lagu samayhayana dila. Falka sameeye iyo lagu sameeye dila. Waxaanii soo baxday hee inaad isfuushaan. Waa mashruuc fog waaye, warkan mashruuc fog waaye. Ciyaa nimanka maafiyada wuu ka weyn yahay, mashruuc gaala soo qaadata waaye. Waxyaabaha ay sameeyaan waxaa ka mid a bulshada inta dhex maraan ay macallimiinta iyo ducaadda ay dilaan iyo ardayda kuwa waxgalkaana way dilaan nimankan. Qaybta labaad oo rabaa inaan ka hadla waxa weeyaan saaxiibka xun. Niman la yidhahdo Astaan TV oo nin odaya uu matalo, la yihahdo Najiib Aadan Najiib, in nin la yidhaahdo Captain Bara. Horta Captain Bara iyo Najiib dadka anigu aan xilka u hayay ku jiraan, waa niman odayaala, waa niman akhyaara, laakiin Yacko ayaa ka wanaagsan. Yackow markuu qof leeyahay asxaab baan nahay ama saaxiib baan nahay, si dhow u caddeeya. Najiib Aadan Najiib iyo Yacko, ninkan Baabajeyle leeyahay ee maalinkii $127 qarash gareeya, war warkaa iska fiiriya, waa war aada qiiro u leh, ee xoolihii Ilaahay ku ciyaaraya, ee maad ka dhigtay, ee waqti dhumis ka dhigtay, ee maalin walba yaa dhargandhahaya, ee waxa waddankeyna ka jiran iyo xaaladda waddanka ka jirta aan ogeyn. Wiigan hadda aan ku jirno ee caawa ay khamiis tahay, Somali Cable waxay soo bandhigeen dad gobollada waddanka ka meel ka mid a baahi ugu dhintay. Dalsan TV waxay tabinayeen qoysas Soomaaliyeed oo qarka u saaran inay gaajo u dhintaan. Five TV waxay tabiyeen gobollada Puntland gobol degmo ka mida in gaajo loogu dhintay, waalid Soomaaliyeed oo aabbana inuu isdildilay oo ismarjiyey. Ninkan Baabajeeya maalinkuu istuudiyaha furtay oo ummadda inuu ku baadiyeeyo uu furtay, khayr uma furan. Xaqiiq runaa rabaa inaan ii sheego, qamaarka in lagu dheelo u furtay, gabdhaha iyo wiilasha inay iska sharmuutiyeystaan u furtay, ay isku bartaan, carruurta yaryar in lagu baadiyeeyo u furtay. Dadkii uu ka soo qeybgeliyey 8 jir iyo 7 jiraa ka mid ahaay. Carruurtii loo baahnaa inuu kitaabka Ilaahay ay bartaan oo Qur-aanka Alle inuu ku dhiirigeliyo, qorista inuu ku dhiirigeliyo ayuu ku casuumay. $127 ayuu maalinkii qarash garayaa, halkii maalin, one day. Shalay maantaan miya mase shalay ayuu wuxuu sameeyey waxaan soo wada dhaweynayno. Qofku khayrna wuu sameeyaa, falalka ka imaanaya ruuxa bani aadamka waxay tahay shar iyo khayr. Markuu khayr sameeyo waan u hambaleynaynaa. Nin walaalkayna oo farsamo yaqaana oo xooggiisa ku nool oo dadka gobta ah oo sharfan ka mid ah, si uu shaqadiisa si fudud ugu gaaro goobta uu rabo ayuu mooto u iibiyey. Waxaana maqlay gabar walaashay oo muslimadahay ka imaaday talada, xaaskiisay ka imaaday, reerkiisa Allah u barakay, xataa maskaxdiisa kama imaanin. Maxaa yeele maskaxdaada maalin walba markay xumaan iyo fujuur iyo faasiqnimo ay cadays ay joogtayso, waxay naqanee waxaa ka dhumayso khayrkaa, khayrkay Khayrkay nacaysaa, way dhimanaysaa. Xoolaha Ilaahay in lagu ciyaaro ma banaana. Horta nin Najiib Aadan Najiib la dhahaaya, baabajeeyow, xoolahaaga meel xunaad ku wadaa, saxna maaha, meelo ka habboon baa noo muuqdo, walaalow halkaa ku bixi si Ilaahay cimri dheer oo caafimaad leh oo cibaado suuban leh siyu Ilaahay kuu siiyo. Tan waa laga mudan yahay. Kabtan Baara waa dhargan yahay, xooluu haystaa, Allah u barakeeyo. Najiib Aadan Najiib xooluu haystaa. Idris ii taabo, Idriska ii taabo, nin gurigiisa lagu qadan maha, waa farsamo yaqaan, qaabkaan aragto wax u naqshadayni. Soo ma jeedi? Nimankii dharganaayo intoo loo yeero adaa leeyahay kaala digaagtaan lasoo forneeyo cuna. War dad ka mudan baa magaalada Muqdisho jooga, bal waxaa laga yaabaa inay asaga dad u xigaan. War xooluhu meeshay mudanyahina laga bixiyo. Xoolaha oo lagu ciyaaro oo la dhex dawaashane masiirka ka dhalanaya naar weeyaan. Allahu rabbulcaalamiinna waa diiday xoolaha in lagu israafo. Suurat Alacraaf Ilaahay muxuu yidhi? Yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin. Alla wuxuu yidhi: yaa banii aadam, Aadam uwadkiisiyow, khuduu qaata ziinatakum, quruxdiina, cinda kulli masjidin, salaad walba iyo masjid walba. Muxuu kaluuna yidhi? Kuluu cuna, washrabuu caba, cuna oo caba, walaa tusrifuu, xadkana ha tilaabina, xadkane ha tilaabina, inahu laa yuxibu lmusrifiin. Allaha xoolaha bixiya ee adduunyada iska leh ee caafimaadka bixiya ee midkiin u diida midkiinna siiya ma jecla kuwa xoolaha ku xadgudbay israafa. Baabajey wuxuu caadaystay xoolaha Ilaahay u dhiibay inuu ku ciyaaro. Markaad la hadashana wuxuu ku leeyahay mukusiha. Horta anigu shanta ayaa la yidhaahdee, biyaha gurigaaga ku jiro ee maaragtay qof kasta aada u ogosha xataa kaama rabo, laakiin meel xun baad ku socotaa. Malaysiyu aaday. Qofku wuu dalxiisi karaa inuu maalmo wakti soo qaato oo jawiga badasho markay shaqadu ku badato ama oo itixaam adag iyo waxbarasho adag iyo maalmo adag soo maro. Waan haynaa. Malaysiyuu tegey. Xaqiraadda uu xaqiray caasimadda Soomaaliya waxaa ka mid ah wax magaalada Muqdisho yaalo oo dadka cuuryaamiinta loogu talagalay oo Malaysiya yaalo oo isku soo sasawiray. Bal u fiirsada, Ilaahay nagu dhaariyey, Malaysiya wuxuu kusoo kordhiyey hala weydiiyo. Safarkii uu Malaysiya u tegey oo isbitaalada iyo meelaha uu ku wareegayay wuxuu soo kordhiyey oo hadda Malaysiya uu kala yimiday. Nin caadaystay waktiga Ilaahay uu siiyey inuu ku ciyaaro, maalka inuu ku ciyaaro, ummadda waktigoodu inuu ku ciyaaro waayo. Asagaana markhaatigii ah, anigana waan hayaa, isaguna wuu hayaa. Hadda ka hor markaan heshiinayna wuxuu yidhi: aniga naftigeyga dembigaa igu jiro, ummadda inaan ka qoslisiiyo, waktiga aan ka dhumiyo, aniga intay i daawanayaan salaada cishaha iyo maqribku inay ka tagto dani iguma jirto. Inuu dadka waktigooda dhumiya asagaa caddeeyey. Waktigana waxaa loo baahan yahay in looga faa'iideysto. Marna adduunyadaada kaga faa'iideyso, marna xaaskaaga iyo caruurtaada uga faa'iideey, marna hee aakhiradaada kaga faa'iideyso. Juus qur-aana ku akri, qof muslimahoo bukaan oo xanuunsan ku booqo, janaaso ka qayb gal. Soo uma jeedi? Nebigu sal alay slam wuxuu leeyahay xadiiskan dhegeysta, laysa bikalaami shantaaya, hadalkiisii maaha, waa xadiis marfuuc oo Bukhaari ku yaal. Ina rijaala yatakhawaduuna fii maali illahi bigayri xaqin falahum annaaru yowma alqiyaamati. Ina rijaalan, rag, Yatakhawaduuna waxay dawaalanayaan fii maali illaahi, maalka Ilaahay dhexdiisay dawaalanayaan, bigayri xaqin, xaq la-aan, si aan mudnayn ayay xoolaha Ilaahay ou siiyey ou u dhiibay ou ku ibtileeyey ayay dhex dawaalanayaan. Falahum nnaaru yowma alqiyaamati. U fiirso abaalkowda iyo mudnaantooda maxaa laga dhigay maalinka qiyaamaha? Naar baa laga dhigay, naar baa laga dhigay. $127 maalinkii ka warama. Gobollada dalka Waajid iyo Doolow iyo gobollada Puntland meelo ka mid a dad waalidiintii caruurtoodii wax u weysay qoodhay iska jareen, xirig way ismarjiyeen. Kelimadeedu ugu dambaysa, Soomaalidii 80% gaala raac waayo, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Caagan la tuuraayo Soomaalidu jiliin ma leh, wax kasta gaalay kaga dayataa. Jiliin maxaa la yidhaahdaa? Inaad inta maskaxdaada shiisho, fikirto, wax aan hore loo samaynin ay cusub inaad la timaado. Markii lagu leeyahay musalsal cusub, riwaayad cusub, intay ka keenaan ma taqaanaan? Waxay ka koobiyaan musalsalaadkay ka koobiyeyaan. Waxay ayaku leeyihiin Soomaalidu ma sameeyaan. Maxaana sabab u ah? Inta badan ee wax jisha ama dadka ka qoslisiiso waxna ma akhriyaan, waxna ma qoraan, waa dad juhala ah. Dhibka maanta Baabajey oo habeen iyo maalin ku dhex jiro waxaa sabab u ah waa ajhalu naas. Baraha bulshada inta ku jirta ninka ugu jaahilsan waa ninkaa Najiib Aadan Najiib la leeyahay. Maalin walba Baabajey wuxuu ku hayaa ustaadkeynii, saaxiibkay, soo dhawow uu leeyahay. War niyahow ninka gacanta qabo Najiib Aadan Najiibow, war xoolaha lagu shukriyo, walaalnimay iga tahay. War xooluhu Allah bixiyo, hooyo calooshayda wax ka wada yimiday ayaa Allah subxaana wa tacaala kuwana fakri ka dhigaa, kuwana Ilaahay deeqduu ku shubaa bigayri xisaab, xisaab la-aan. Markaasuu wuxuu iskugu daraa wiilal iyo gabdho, xagga caruurta, xagga caafimaadka, xagga maalka. Kuwana Allahu rabbulcaalamiin caruurta ugu roonaadaa. Markaasay caruurtooda maalinkii waxay u waayaan $1 ay u waayaan. Saaxiibtinimadu marka waxaa waaye in la isqabto, in la isku nasteexeeyo, in la yidhaahdo halkaan halkaan baa ka mudan, shaygan halkaan buu mudan yahay, ka bixi. $127 maalinkii. Ilaahay xanuun uma keenee, waa walaalkay, anugu xanuunkiisa ma rabee. Baabajey hadduu maanta xanuunsadan wuxuu leeyahay halay caawiyo. 460, 470,000 miya mase 461,000 oo munaafiqiinana way ku xiran yihiin, oo dulmigiisa iyo macsidiisa raalliga ku ah. Ya fariin xataa uguma qori karaan, war xoolahan waddankayni abaar baa ka jirtee, walaalow guddigii abaaraha lacagtan ugu deeq, amba adigu naftigaaga inta wax aruurisid Baar Dheere iyo meelahaad ka timida booqo ay ummadda u gargaar. Naftooda dad xanuunsana moogta. Marka waxaan kusoo gabagabayni marka insha Allahu tacaala aad baa umahadsantihiin. Diintu waa qaali. Waxaan u mahad celinayaa in allaale inta khayrka faafisa, walaalaha beytka YouTube channelka ee Sheekh Shantaay. Waxaan leeyahay dad baan ishaynaa meelaha maqaayadaha markaa tago ama YouTuberadu ay miidiyaha ka hadlayaan, waxay dhahaan qofka lambarkiisana waa lagu qiimeeyaa, daawashadana waa lagu qiimeeyaa. Dad baan ishaynaa, tartan baan ku jiraa. Insha Allahu tacaala ragga halka milyan iyo 400 ku xiran tahay halayga dabageeyo. Guud ahaan dadka Ilaahay jecel baan fariintaa u farayaa, gaar ahaan bulshada aniga igu xiran, dadkaa halayga dabageeyo.
Insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.